Guddoonka labada aqal, xildhibaanada labada aqal, guddiyada dib u eegista dastuurka, saxaafadda, dhammaan howlwadeennada, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan halkan soo istaago iyadoo laga hadlaayo dastuurkan kumeel gaarka sida looga bixi lahaa. Marka waxaan qabaa in aad laisaga fiiriyo qodobada habraaca ee guddiga dib u eegista ay soo qoreen. Waxaana soo jeedinaa guddiga inuu hoos ka xariiqdo xildhibaan walba doodiisa biritoola ansixinta markii loo soo laabto in ay ka muuqato meeshaas doodihii laga galay habraacan. Waa mahadsantihiin. Qodobada inta badan aan qortayne waa laga hadlay, laakiin waan xoojinayaa. Tusaale, qodobka koowaad ee habraaca, number 3, guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka kadib markuu soo gabagabeeyo howlgallada ku xusan farqada koowaad ee qodobkan, wuxuu hindise sharciyeedka soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka iyo warbixinnada la socda u gudbinayaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya si ay uga gutaan waajibaadkooda waafaqsan qodobka 133 number 10 ee dastuurka. Xoogaha khilaafaa ka jira meeshaas, shalayna waa laga hadlay. Dastuurka siduu u qoran yahayna waa sidaan. Haddii marka kadib marka la sameeyo la tashiyo ku xusan farqada number 8, guddiga la socodka go'aamiso in ay gudbiso wax ka beddelka dastuurka ee la soo jeediyey ama sharci qabyo ah si loo ansixiyo, waxa ay u gudbin doontaa wax ka beddelka dastuurka ee la soo jeediyey guddoomiyaha aqalka shacabka si loo guddoomiyaha aqalka shacabka, iyadoo warbixinnada la socda si hore loogu gudbo, sida hore loogu socdo, si hore loogu si waafaqsan dastuurka. Marka maxay shalayna waa laga hadlay, guddoomiye, arrintaasna waxaa rabaa, waxaan u xoojinayay inaad hoos ka xariiqato meesha laga saaro si loo saxo. Waa mahadsan tahay. Qodobka kaleeto oo aan raba inaan ka hadlo wuxuu yahay qodobka saddexaad, isla number 3, qodobka saddexaad number 3. Waxaa laga hadlay guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka iyagoo kaashanaya guddiga la socodka golaha baarlamaanka waxay hay'adaha hoos ku xusan u gudbinayaan qoraal iyagoo ka codsanaya in ay aragtidooda qoraal ugu soo gudbiyaan guddiga muddo 45 cisho gudahood. Hay'adaha iyo waxaa soo qorteen madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda dastuurka, xukuumadda, maamul goboleedyada, golayaasha wakiilada maamul goboleedyada. Waxaa meesha ka maqan guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ayaa meesha ka maqan. Waxaa kaloo sii dheer xildhibaanaha ka hadlay, laakiin waxaa sii dheer maamul goboleedyada waxay soo dirsadeen guddi xubno ka socdo guddiyada. Maamulka gobolka Banaadirne wax guddi oo ka socda meeshaan ma jirto. Waxaa kaloo sii dheer meeshaas guddiyada ka socdo maamul goboleedyada haddana si fayra looma soo sameynay. Maamul goboleed kasto siduu asiga rabo oo u soo xushay guddiyadaas. Marka iyagana waxay u baahan yihiin in dib loogu laabto oo arrintaas si hoose hoose looga xariiqo. Guddoomiye, adoo mahadsan.
Isla qodobka saddexaad, aragtida hay'adaha ku xusan farqada saddexaad qodobka aragtida ku xusan farqada saddexaad qodobka lagu dhafay fiirooyinka guddiga dib u eegista la socod dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka waxaa loo xil saarayaa guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka si ay u soo gabagabeeyaan una soo siiqeeyaan soo jeedimahaas si waafaqsan qodobka 133 ee dastuurka kumeelgaarka ah muddo 30 maalmood ah. Meelay uga qoran tahayna ma jirto dastuurka qodobka 133 inay ku soo gudbiyaan muddo 30 maalmood, meelay uga qoran tahay ma jirto. Sidaas darteed marka qodobadaas iyagana waxaan soo jeedinayaa in laga tiro meesha muddo 30-ka maalmoode ay ku soo gudbinayaan. Midda saddexaad, waxaan rabaa markaan uga haro intaas habraaca ee aad soo diyaariseen, guddoomiye, waxaan rabaa shalay waxaa laga hadlay in heshiis siyaasadeed laga gaaray. Annagu markaan ka hadlayo meeshaan, heshiiskaas siyaasadeed waxaa ka maqan beel dhan oo 31 xildhibaan ku leh golahan shacabka, aqalka sarena ku leh hal xubin oo aqalka sare ah ayaaba ka maqan heshiiskan. Madalaadna kuma haystaan. Meeshii lagu heshiinayane goobjoog cid u ahayd ma jirin, cid ku matalaysa ma jirin, saxiixna kuma lahayn. Madasha waxa ka soo baxay, heshiiskii ka soo baxayne laguma xusin, xataa hal meel oo loogu xusayna ma jirin. Marka ma aqaan siday isku qabanayso dalkan dastuurkiisa in laga shaqeeyo iyo in ay meeshaan ka maqnaato beel dhan oo aan matalaad ku haysanin heshiiskaas, meel oo lagu soo xusanay aysan jirin, cid ku matalaysana aysan jirin, saxiixna aysan ku lahayn. Marka guddoomiye, waa mahadsan tahay, arrintaasna way taagan tahay, way jirtaa. Marka waxaan soo dhoweynayaa in guddoomiyaha dib-u-eegista dastuurka iyo xubnihiisa inay maxay ahayto barnaamijkan ay soo gudbiyaan. Aad ayaan u soo dhoweynaa, balse laakiin muhiimadda ayaa ah in maxay ahayto laga fiiriyo dastuurka marka laga shaqaynayo. Dastuurka waa in loo dhan yahay, ummadda Soomaaliyeedna ay u dhan tahay. Marka ummad dhan oo baarlamaankan xubno ku leh ayaa ka maqan, guddoomiye. Marka arrintaas dib u eegis ay u baahan tahay, waxaana soo jeedinayaa in dib loo eego. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan Cali.